Fiiri, gabadha arjigeeda wuu soo horreeyey. Gabar shalay imaatay ha ku xirina. Haddii xaq la garanaayo Cowlihanow oo sharci lagu dhaqanaayo oo Cowlihan uu cadaalad yahay, gabadha yaan lagu xirin gabar hadda imaatay. 2017 bay inii imaatay, way inii goglatay, way dhaqaaqday, campaign ay aaday, waa soo reebteen, way inaga qaadatay, way galbatay. Hadda tu hadda imaatay maxaa loogu xiri? Waay, maxaa jira? Ma dhib baa jira? Dhib ma jiro Cowlihan. Gabadha qaada, ha la qaado gabadhan oo ha socoto. Saa beriga u reebteen oo yaa dib loo celini gabadhan? Ma waalantiin inin? Maxaa soo qool ma lihidiin Cowlihan? Qool soo ma lihidiin? Sagaalaha hadda muxuu dhahay ugaaska? Muxuu dhahay? Waana gabadhan waan reebna, way reebmatay. Saad u reebta hadda ha loo qaado, ma jirto wax dib loo celinayo. Ha socoto ina Ugaas, ina Axmed Ugaas ha socoto. Aniga ina Cali Ugaas haddaan ahay saasaan leeyahay. Midaada kale, annaga Lagdheera wixii ka soo geli waa wiil Cowlihan, wixii Dhadhaab ka soo gelin waa wiil Cowlihan. Gambaraha koonta reeb wax walbo shaqadanada maha. Annaga waxaan shaqo ku leenahay waa Gaarisa Township. Township ma ooni kuma haysaan Cowlihan, waxaa tiina ma laha, waxbana kuma haysaan township. Labada ka waxaad hadda gabdhihii yaryaraa ee saddexdan gambare had senator iyo woman rep iyo governor waa saddexda u muhiimsanaan tolka kale la tartamayno. Waxaa la rabaa saddexdaa gambar inaad xoog saartaan oo haqa fiirsaan gabadhan hadda shalay imaatay ka horreysay. Ma garateen? Maxaa inii soo har? Saddexdaa gambar xoog inaad saartaan. Ka baxa Lagdheera wuxuu inii sheegi governorha kala reeba. Rag baa tihiin, ulqaata. Kii hadalkiina diida calaamad u yeela, ha tage meeshuu aadi lama garanayo. Oo ad iskeeya sagaalayaalkan la hadlaa iyo ugaaskooda. Idhagaysa, idhagayso, ana idhagayso. Maxamed Sheekhow, walaalaana ani adi dadna adaan kugu jecla. Dadka u yeer, governorha kala reeb, carrada gasho, lugaha carrada gasho, iska daa waxaan kale faago ha lagu arko. Governorha kala reeb, womantan dambe reeb, waajay msichana kuja, wax kaloo meesha ku jira ma laha. Abaana gabadhan 2017 bay ku goglatay, adaaba sheegaysa. 2017 bay ku goglatay. Hadda maxaad u kala reebaysa gabdhaha u? Markaa gabdhaha, gabadha Kiiman Axmed Ugaas ha la qaado, Cowlihanow ha la wado, ha socoto, haqa ha la fiiriyo. Mideeda kale, kheyr baa inii rajaynaya.
Inay inoo keenteen Aadan Kheyr waa markii ugu horreysay oo ay waxay dhaheen wax Cowlihan u dhexeeya aan qabsan. Waa tixgelin bay mudan tahay. Waa markii ugu horreysay oo gabar Cowlihan dantiisa u tanaasushay haddana ayna soo hor istaagtay. Kuwa aanina dhegaysanin ee iska ordaan ee hawshiinaba aan maaragta ku jirin, Cowlihan badan baan ka lahayn, iska ordaay kuma jirto, way tanaasushay. Waa another thing. Number two. Number three, xaq in la sheegaa fiican. Ugaas, adigana waan ku daba soconnaa. Siduu aboo sheegay runtiis waay. Governor laba ku loltamahayaan, meeshaan bayna ka imaadeen. Isku qoys ma nihin? Wametoka mahali pamoja. Nafaas haddii la isa siino walaalka walaalka waxba aad u hambaynin, adigana waxba ma helaysid. Labada gabdhood hadda aad sheegteen ee tii horreysay Cowlihan hadday gogol u dhigatay, aniga ma joogin. Fahnay gogol dhigatay, Fahniyo Kiman ha la kala reebo. Waxaan kale waa sheeko xariir, meesha kale ha lagu reebo. Ugaasyadana aan ka dambayno, hadalkoodana aan qaadanno, ayagana jidka fiican ha maraan, ninna yay u gafin. Tii governor soo maaho, taa ayagay gacantooda ku jirtaa weli. Soo dhammeeya. Midda kale, Cowlihan senator, deputy governor waxba yaa la sheegsheegin, waa gambare sumad iska leh. Senator Samodal baan kula shirkoobaynaa, deputy governorne ninka aan la heshiinaan siinaynaa. Waa fahanteen soo maha? Cowlihan woman rep wayna hortaaganta maanta. Ugaasadan maarkii xaqeeda yaa la qarinin. Way imaatay, way sheegatay, applicationka inii keentay, ayadii walaasheed u kala taliya. Intaa keli waay, sheeka xariir kale iyo Maraykanka laga soo socdaa ma jirto. Haa, gabdhaha walaalahood baa taagan, kuwa ha nagu kaalmeeyaan sidii lagu kala reebi lahaa oo Cowlihan dantiisa looga fikiri lahaa. Thank you so much.
Ugaas.
Kiiman, ani waxaan qabaa cadaalad xumadaan Cowlahan ku sheegayne intaan hadda la fadhinaa. Marka hore ani fikrad aan qabin oo aan inta la soo gelin yaa hadda meeshan iiga baxday. Gabadha in la dulme oo Cowlahan uu dulmihayo oo fadhiga naftiisa uu ku dulmihayo aan qabaa. Maxaa yeelay ogaasyadaa qireen in la reebe, in la reebe oo Cowlahanimo lagu reebe oo Cowlahanimo iyo dhalasho ay u tanasushe. Maanta qoftii ma la gelin lahaa maahe, kobtan in lagu endorse gareeya ahayd. Xaqiiqatan sidaasaa cadaaladda Cowlahan ay ku fiicnaan lahayd. Ugaasku wuu i maqlaa. Ani waxaan qabaa, anigoo afka reexa isku hadlahayo, cadaaladda waxay ku jirtaa gabadha inaan inta ku endorse garayno oo aan inta ku qaadno, maadaama abaal ay Cowlahan u gashay oo intay hartay Intaay hartay ee weliba gabadha ay ka hartay ay la soo wareegtay oo la soo gurmatay. Gabadha abaal bay Cowlahan ku leedahay, waanay mahadsan tahay. Cowlahan oo intaasaan idin fari. Waxaa imaaday aniga iyo qoyskan ka dhashay, waanay na dhashay, waanan dhalnay. Ma ogidin aan u malayn. Gabadha waanay na dhashay, ree Ugaas waan is dhalnay. Ilmaha annaga ay waalid u tahay, ayagaan waalid u nahay. Eedaday aniga aabbahay Sheekh Xasan daadi ka weyneed, ree Ugaas bay u dhashay, ree Jiiliya hooyadood waa eedaday. Adeerkeed Cabdulaahi Ugaas oo ninka ka weynaa ee Axmed ka weynaa, gabadhiisa dadka ay noo dhashay Raamo Guda ay joogaan. Maba xataa qof kale haddaan qaado ani meelaan geyni karaba ma leh, maxaa yeele ree Ugaas oo dhan baa iga horreeyaan, ree Caawis bay ka dhex buuxaan. Marka walaalayaal, gabadha waa la dulmay. Waxaan qabaa ama ha loo tashado, ha lagu sowro ha noqoto, qofka lagu sowro la soo reebana iyada ha noqoto. Haddii kale kobtan ani waxaan jeclaan lahaa inaan ku endorse garayno, maxaa yeele abaal bay Cowlahan ku leedahay, abaal bay gashay, xishmad bay samaysay, way tanasushe, cowlahanimay tanasushe, ogaasyadii baa shaahid oo qiri hayaan. Waan ka baxay aniga.